Iskuulkan aynu ka hadlaynay imaka runtii waxaa lagu tilmaamaa dee iskuullada ugu taariikhda weyn le Somaliland.
Waxay doonayaan deegaankeennii iskuulkii taariikhda lahaa oo baaba'san oo sidaa uu idiin tusay qashin quba dee in la revive gareeyo.
Meeshaasoo aanan ogeyn inay miina ku jirtaan dhex marmarayna.
Kulan ballaadhan oo ahaa qaadhaan ururinta dibudhiska dugsiga sare Oodweyne ayaa habeennimadii xalay toolay magaalada Hargeysa lagu qabtay. Kulankaasoo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahan, madax dhaqameed, xildhibaano ayaa halkaasi waxaa lagu falanqeeyey sidii dib loogu dhisi lahaa dugsiga sare Oodweyne, dhaqaalena loogu ururin lahaa. Aqoon-yahan Xuseen Cabdi Maxamed oo isagu dadaal dheer ugu jira sidii dugsigaasi dib loogu dhisi lahaa, kana wakiila hay-adda isku xilqaantay dhismaha dugsigaasi, ayaa halkaasi waxa uu kusoo bandhigay muuqaal muujinayey burburka dugsigaasi uu qabo, isagoo dadweynahana ugu baaqay in laga qayb qaato.
Maalin walba.
Hay-ad baa samaynaysa ah kuwa la yidhaahdo non profit organization oo magacu halkaa ku yaallo oo la yidhaahdo Daad Madheedh Rehabilitation and Development Organization. Hay-addaasaa mashruuca wadda. Nimankii waxaa jira shan nin ayaa u ah boardka ah, laakiin qofka activekii waa aniga. Niman dhalinyaro oo aad iyo aada u wanaagsan, afarta kale weeye, oo nin walba aan ku doortay inuu isagu ismasruufayo oo ismasruufaan oo niman ismasruufaan waxba ka dooneynin. Intaan iminka awooday oo muddo dheera aniga isqarash garaynayay. Taa haddaan usoo noqdo, lacag badan intii aan bilaabay oo malaa 10 cisho ahayd, lacag badan layma dhiibin, wax lay dhiib. Laakiin adduunka oo dhan videohii baa la daawanayaa oo meel walba 3da habeenimaa layla soo hadlaa, Australia, Yurub, Canada iyo Maraykan ugu badan iyo Carabtaba laygala soo hadlaa, le waxbaanu bixinaynaa. Shaki haddaba igama jiro.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaanadii, madax dhaqameedkii iyo weliba aqoon-yahankii kale ka qayb galay kulankaasi, waxaana bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba dadka deegaankaasi Oodweyne ka soo jeeda ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dibudhiska Oodweyne Secondary School.
Laakiin had iyo habeenba diyaar waxaan u ahay wixii danta ummadda in laga hadlo ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Saaxiibka Xuseen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo tiimkiisa hawshaa ay soo qabteen. Aad bay ayaan darro u tahay degmadii degmooyinka kuwii ugu horreeye ka mida Oodweyne iyo gobolkeedii Daadmadheedh in secondary schoolkeedii sidaa u noqdo. Waxaad ogtihiin iminka tacliinta qof walba inuu hawl galo oo inta maqan la gubaabiyo, oo sidaa uu sheegay laba xildhibaan baa inala jooga, ay xildhibaanadiina lagu noqdo. Tabartu waxay tahayba $100na ha bixiye inay ka qayb galaan, sababtoo ah waa dadkii deegaanka laga soo doortay. Aad iyo aad bay waajib u tahay. Waxay doonayaan deegaankeennii iskuulkii taariikhda lahaa oo baaba'san oo sidaa uu idiin tusay qashin quba dee in la revive gareeyo.
Iskuulkan baan dib idinku noqonayaa iyo waqtigan joogay iyo marxaladii nagala soo kulmay. Waxyaabaha uu khatarta ku galay waxaa ka mid ahayd Xuseen iyo aniguba iyo dadkii kale nala shaqaynayo maayir ka mid yahay. Meeshaasoo aanan ogeyn inay miina ku jirtaan dhex marmarayna maalin walba oo sawirana ka qaadayna waxna ka qabanayna. Soomaali oo dhan buu soo saaray iskuulkani, Somaliland kuma koobnayn. Dadku soo saaray adduunka oo dhan bay ka shaqeeyaan, meel kastay joogaan, dabad iyo gudaba. Arrinkaa charity-ga ah ee dadkana wax u qabanaya ee 100-ka sannadood ee soo socda, sidii horeba iskuulkaasi uu u soo saaray muddo 30 sannadood ama 40 sannadooda intaasoo generation oo adduunka oo dhan ka shaqeeyo, Xuseen ka mid yahay midhihiisii. Madaxweynaha maanta, madaxweynaha inoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaa igu maqaalaa inuu iskuulka macalinka ahaa.
Iskuulkan aynu ka hadlaynay imaka runtii waxaa lagu tilmaamaa dee iskuullada ugu taariikhda weyn le Somaliland. Runtii inuu dee maanta sidaa ahaadaa waxa weeyaan maamul ahaan, dowlad ahaan iyo dee shicib ahaan iyo deegaan ahaanba waxay nagu tahay nusqaan runtii aad iyo aad u weyn. Haddii dowladuhu waxba inoo qaban waayeen, in inagu aynu isku tashanno shicib ahaan iyo dadka deegaanku ayay runtii ahayd. Dee may dhicin.
Laakiin imanka uun wixii dee la qaban karo, kolley dee dabaddana waa laga daawanaya, eed qurba jooggana waxaanu leenahay iyo dee dadkii ka soo baxay ee iskuulka wax ku soo bartayba, dee kaalintoodu way bannaan tahay, runtii aad bay u bannaan tahay. Waxaanaanu jecel lahay inay aad uga qayb qaataan. Madaxweynuna dee wuu ogyaho, isagaaba dee macallinka ahaa iskuulka. Marka halkanna waanu runtii uga sheegaynaa, waxaanu leenahay dee madaxweyne, iskuulka bal hoos ha loo eego insha Allahu tacaala.
Waxaa halkan yaallaa waxaa weeye, marka ugu horeysa, ficilkaa uu ku dhawaa ku kacay Xuseen ee khayriga ahi, waxaynu leenahay Ilaahay xasanaadkiisa aakhiraha kuugu dhigo. Waxaa weeye waa ficil dadkeenna ku yar in qof bayniiri soo baxo ama qof naftiisa tadawuc ugu samaynaya inuu wax khayr ku jiro u sameeyo. Ka labaad waxa weeyaan waxqabashadu ama bini-aadmigu inuu wax qabto ah oo waxyaabaha Ilaahay ku waajibiyey.
Xagga marka iskuulladeeni iyo deegaankeenii la eego, wakaa iskuulkeenii dee ugu weynaaye maanta Oodweyne ku yaallay, wakadii maanta aynu calaacalayna inuu dee duruuftiisii iyo waayihiisa halkaa ka arkaynay caan kuu egyahay. Runtii arrin dee aad looga qiroodo laga xumaadana weeyaan. Horta Xuseenow, waxaan kuu sheegayaa qof qura baa kolley wax badan ama dee dal dhan horumariya, waayo iskuulkaa keliya xitaamen in anfici maayo marka loo eego tuulooyinkeenna dhowr iyo siddeetankaa iskuul keliyana ma anfacayo. Inaanu dadaalkaa lama laabno oo aynaan ka hadhin.
Waxaan ugu horeysiinayaa mahadcelinta runtii Xuseen oo aada iyo aada iyo aada u qaaliya, iyo inta la maxayday la wada juhdiga iyo wanaagga iyo maamuuska iyo maxaa leeyahay macnaha wanaagsan ee waxtar kale akhriya adduunkaba inta la wadaba, iyo intiina maanta maxay ahaydey ninba wuxuu kari kara halkan ku bixinaysa ama iyo inta hore u bixisiyo inta bixin doontaba. Aada iyo aad baan idin bogaadinaya, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Waa arrin khayriya. Waxaan leeyahay waxa weeye ummad waliba sida ay u fikirto ama wax u qabsato caalamka ayuunbaa lagu kala tegayaa. Marka ninba intuu samaysto iyo nin waliba siduu u fikiro iyo siduu wax u qabsadaa unbaa ma garanaysa. Haddii $1 oo qura samafalkaa iminka hay-addaa la furay, haddii $1 oo qura bishii maxay nin waliba ku rido reerka meel kastoo dabad iyo gudo, ya malaayiin bay noqon lahayd. Iskuul oo qura maaha, dhakhtaraynu u baahanay, biyogelin baynu u baahanay, wadooyin baynu u baahanay. Waa ogtiin baahida taala dhulka aynu maaragtay marka laga hadlayo. Dowlad maanta maxay hadday xitaa ta ugu wacan noqoto, dee dhaqaale iyo waxay maxay horumarkaa qaban karto oo ummadda gelin kartaana ma jirto. Keliya ta ugu wanaagsan waxa weeye waxay kari kartana inay ku darto. Waxaan idinku boorinayaa dabad iyo gudaba, oo weliba khaasatan kuwa dadka dabadaa jooga aan ku boorinayaa aada iyo aada iyo aadna idin leeyahay waxa weye wax badan baad tartaan, laakiin waxaad taraysaan maanta waxaynu gelinaynaa, waan idinku boorinayaa oo aan jeclaynaa u kacdaan inaynu waxqabad. Waa kuwa iskuulladiina halkaa maxaa yahay sawirada ka daawada. Waxa weeye dhakhtar ma jirtaan, waa taa umulihiina iyo ubadkiina maxaa yeelay mid walba maxaa yeelay meel laga umuliyo ay ku yar tahay.
Gabagabadii kulankaasna halkaasi waxaa qaadhaan loogu ururiyey dibudhiska Oodweyne Secondary School. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.